Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada waraysi ama barnaamij aan uga hadlayno doorashooyinka Galmudug oo inagala qaybgalayo Garaad Yuusuf Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug. Arrintaasna aanu diiradda ku saari doono bal doorashooyinkaasi ma noqon doonaan kuwo sidii la rabay ama sidii loo qorsheeyo u dhaca. Waqtigiisa qaaliga uuna siiyey aad baan ugu mahadcelinaya xildhibaanka. Ugu horeyn ee kusoo dhawo telefishinka Som News TV.
Waa dhowahay Som News TV, waa ku dhowahay Faradheer, waa mahadsantaha.
Aad baanu kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee aada noogu soo sharaftay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Bal ugu horeyn aynu ku horeyno inagoo su-aalo badan kaa weydiin doona habka maamul sameynta maamul goboleedka Galmudug. Waxaad adigu ahayd xildhibaanadii Galmudug oo waktigoodu iska dhammaaday, balse aan la ogeyn meesha uu ku dhammaaday idinkoo maamul ah. Bal su-aalo badan baan insha Allah kaa weydiin doonaa. Ugu horeyn, toddobaadkan in ay Ahlusunna Waljamaaca ay soo saartay liiskoodii xildhibaanadii ugu matalayay maamulkaasi, oo dabcan kadib markii ay heshiis laga gaadhay madmadowgii kala dhex yaalay federaalka iyo dhinaca Ahlusunna. Bal ma isleedahay arrintaasi waxay dhalin doontaa in horey loo socdo, xildhibaane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Faradheere, waana u mahad celinayaa telefishinka Som News ee ugu marti qaaday inaan wax uun ka iraahdo. Waa su-aalaad i weydiisay runtii muhiim ah, inkastoo aan dareemay in su-aal kale ka horeysay oo sheegaysay inaan la ogeyn xilliga waqtigiinu dhammaaday. Waa runtii arrintaas waxaan rabaa inaan marka hore kuu sheego. Baarlamaanka anigu hadda aan ka tirsanahay ee Galmudug waqtigiisu wuxuu dhammaaday Juun 22-keedii oo ku ekaa sanadkan oo hadda sii dhammaanaya 2019, sababtoo ah waxaa la dhaariyey baarlamaanka Juun 22-keedii 2015. Sidaas daraaddeed wixii intaa ka dambeeya waxayna ahayn kusimayaal ama inta baarlamaan kale laga dhaarinayo inaan sii jirnay. Marka baarlamaanka waqtigiisu ugu dhammaaday. Arrinta kale ah in Ahlu Sunna ay soo gudbisay liiskeeda ku aadan, maxay ahayd, heshiiskii wasaaradda arrimaha gudaha iyo Ahlu Sunna ay ka gaareen. Siaad ogsoon tahay, 11-kii bishan aynu hadda ku jirno ayaa la shaaciyey heshiis aan Ahlu Sunna oo runtii aada u diidanayd sida dowladda dhexe wax ku wado ee Dhuusamareeb ugu wado. Muddooyin horena heshiisya dhacdhacay runtii ay si u hirgeli waayeen. Marka sida hadda muuqata, liiska Ahlu Sunna ay soo gudbisay haddii uu noqdo kii kama dambaysta ahaa oo aan runtii wax kale kusoo bixin, waxay noqon doontaa in Galmudug runtii ay hore u socoto oo maxay ahayd inta kale baarlamaanka harana lasoo xulo, kadibna arrintu ay noqoto in Galmudug loo dhan yahay oo caasimadeeda ku shaqeysa la dhiso, maxay ahayd, bisha soo socota ee Janaayo 2020-ka 9-keeda, oo ay ku aadan tahay in madaxweynaha la doortay, 4-ta Janaayo oo ayaduna ay ku aadan tahay in la doorto, maxay tahay, guddoonka baarlamaanka. Marka soo gudbinta liiska Ahlu Sunna waxay ka dhigan tahay taariikh runtii aada u muhiim ah oo aan isleeyahay Galmudug ayay baal cusub u furi doontaa haddii Alla idmo.
Waad mahadsan tahay, xildhibaan Garaad. Haddaynu u noqono bal su-aashii ugu horreysay aan ku weydiiyo, su-aalo la xidhiidha aan sii weydiiyo. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in dejinta dastuurada maamul goboleedyada markii la dejinayo in uu waafaqsanaado dastuurka federaalka. Balkiina suu ahaa, mid waafaqsan miyuu ahaa?
Waa mahadsan tahay. Dastuurka Galmudug qodobkiisa koowaad ee ka hadlaya mabda ama mabaadi'da ka hadlaya wuxuu leeyahay dastuurka Galmudug waxaa aas-aas u ah shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka intaas laga soo tago, dastuurku waxa asalka u ah waxaa waaye waa dastuurka Jamhuuriyadda, kamana hor imaan karo. Marka qodobkiisa koowaad oo mabaadi'da asaasiga ka hadlaya wuxuu sheegaya in dastuurka Galmudug uusan ka hor imaan karin dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka wuu waafaqsanaa, qodob ka hor imaanaya dastuurka, maxay ahayd, jamhuuriyaddana kuma jirin dastuurka Galmudug.
Waan gartay. Dastuurka Galmudug ma ku jirtaa qodobka, ma noo sheegi kartaa bal doorashada baarlamaankiina markaa tihiin Cidda idin bedeli doonta, maamulka idin bedeli doonta iyo wadada loo marayo doorasho markii maamulka Galmudug uu maaragtay qabanayo.
Waa mahadsan tahay. Horta dastuurku wuxuu sheegaa, isagu waa mabaadii. Mabaadi'da marka waxaa faahfaahiya xeeraraa faahfaahiya. Marka dastuurku wuxuu sheegayaa in baarlamaan Galmudug uu jiro oo maxay tahay sida uu sheegayo 22-ka maxay tahay Juun la dhaariyey, ayna ku eg tahay 22-ka Juun 2019 ay ku eg tahay, uuna bedeli doono baarlamaanka labaad ee Galmudug uu bedeli doono. Laakiin sida lagu soo xulayo baarlamaanka iyo cidda soo xulaysa waxay in xeerar sheegaan, oo wasaaradda arrimaha gudaha tusaale Galmudug inay ka soo saarto xeer qaabka uu ku imaan doono baarlamaanka kale, maadaama aysan dhicin oo sida ogsoon tahay dee maamulka uu galay khilaafyo.
Waxaan rabaa kaalinta idinku aad ku lahaydeen ka baarlamaan ahaan xulista ama maamul sameynta, kaalintiinii baan ku aada halkaa ku lahaydeen.
Waa mahadsantahay. Horta baarlamaanku fulin maahan oo isagu kama shaqeeyo maxay tahay wax lasoo xulayo kama shaqeeyo, oo dee xubnaha lasoo xulaaba isagaaba. Laakiin waxay ahayd doorka uu lahaan lahaa waxay ahayd in wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto xeerka doorashooyinka, oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug aan kuula jeedaa, xeer ay soo saarto ka hadlaya sida doorashooyinku ay u dhacayaan maamulka Galmudug, cidda soo xulaysa hadday odayaal tahay iyo haddii nidaam axsaaba tahay iyo waxaasoo idil ay soo saartay ahayd. Laakiin sidaan ogsoonahay haddii dalka dhanaaba wuxuu ku jiraaba maxay ahayd dhibaato noocaas oo aan la ogeyn qaabkan. Marka annaga maamulka soo curduna 2015 aanan ku shaqaynin bayskiisii ama caasimadiisii aan ku shaqaynin, khilaafyo ay dhaceen, waxay soo gaartay in waqtigii uu dhammaado, danna sidii uu markii hore ku yimid oo sida caqliga caadiga caqliga saliimka kuu sheegay siduu markii hore ku yimid shaygu in dib loogu celiyo ahayd, maadaama aad ogtahay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhex ay dhistay maamulka Galmudug 2015, in uu sida haddana ku yimaado. Taa beddelkeeda waxay ahayd odayaalaa soo xulay baarlamaanka oo xilligaas la xareeyey oo registeredka wasaaradda arrimaha gudaha. Haddana waa ogtahay dee odayaashii mar kale dib Dhuusamareeb la isugu geeyey si usoo xulaan baarlamaanka. Marka sidii marka hore ku yimid ayay ku imaanayaan.
Waan gartay, aada baad umahadsan tahay. Haddii aanu kusii soconno isla su-aalahaas, markii dastuurka federaalka waxaa ku qoran in markii maamul goboleedku uu doorasho iyo wax caynkaaya sameysanaya inuu u madax bannaan yahay, balse ay dowladda federaalku ay dirsanayso keliya korjoogto ay ka ahaanayso. Waxaan la soconnaa, xildhibaane, in arrintan hadda Galmudug ka socota iyo tan ka socota ee ka dhacday Baydhabo in ay labaduba dowladdu si maaragtay iyadu ay maamuleysay oo guddiga federaalka ee doorashooyinku ay iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay maamulayeen. Marka soo lama odhan karo dowladda federaalku qodobkaas way jebisay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan horta aan isla ogaano maamulada aad sheegtay waa maamulo curdun oo badankood dhismay intii ay dowladda maxay tahay 2012 wixii ka dambeeya dhismay. Waa maamulka Galmudug oo nin hadda ka mid ahaa, maamulka Jubbaland, maamulka Hirshabelle State oo dee kuwii ugu dambeeya ka mid ahaa, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Arrinta keenaysa marka in aan dowladda dhexe had iyo jeer arrimahaas ay hagaajiso, ay dhisto, sida hadda laftirkeeda qodo ay sheegayaan, constitution sheegayo in maamuladu isu gobolladu isu tagaan. Dastuurka wuxuu sheegayaa laba gobol iyo wax ka badan isu tagayaan, cidda inay isu tagaan legitimate garaynaysa oo sharciyeynaysa oo dhehaysa waa sax oo isu tageenna waa dowladda dhexe waay. Marka waxa keenaya marka in wasaaradda arrimaha gudaha oo dee iyadu ka shaqeysa arrimaha gudaha dalka ay arrimahaas ku lug yeelato waxa waaye maamulada waa maamulo curduna oon qaangaarnimo iyagu dhexdooda ay doorasho ku samayn karaan aysan gaarin. Inta badan waxaad arkaysaa marka laga hadla arrimaha maamul goboleedka la yihahdo Puntland oo kale, dowladdu ma farageliso, maxay kuwaan u faragelinaysaa? Maamulka Puntland dee 1998-dii ayuu dhismay, waa maamul muddo jira waay oo at least dadku ay maxay ahayd aamineen systemka, aamineen odayaashay, aamineen maxay ahayd muddo lagu soo maxay ahayd lagu soo jiray oo qaangaarnimo waxaa la dhihi karaa wuxuu gaaray inuu asagu doorashadaas u qabto.
Laakiin meeshaan annaga haddii hadda la yiraahdo tusaale Galmudug doorasho ha qabato, sidee ku qaban kartay? Waad ogeydoo Xaaf oo madaxweyne ka ah meeluu taagnaa, waa isaga cararay maamulkii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo gudoomiye baarlamaanka ayaguna way diidanaayeen, Ahlu Sunna keligeeda meel taagnayd. Marka ma jirin sabab la dhihi karaa maxay ayagu ha qabtaan. Dadku waxay u baahan yihiin direction ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cid waxaan laga hadlayo xaqiijisay u baahan yihiin. Sida hadda guddiga doorashooyinka ama technical committee hadda farsamada oo maxay tahay dhisaya maamulka uu odayaasha u xaqiijinayo oo maxay tahay dadkii uu dhex ugu yahay. Marka qodob ay dowlad maxay tahay wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumaddu ay jebisay oo sheegaya inaysan maamulka dhisi karin ma jiro. Maamulka dowladda waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay inaysan kala tegin. Dadkan si dhib laha laysugu keenay, waa lasoo Galmudug oo kale muddo 9 bilooda loo fadhiyay in la dhiso oo layska daba wareegayo, hadba meel la tegayo. Marka waxaas inaysan kala tegin waa waxa hadda aad arkayso oo Ahlu Sunna kuraas loo siinayo oo la leeyahay maamulkii ka mid noqda. Marka waa inaan la inkirin wixii jira. Marka dhibaatooyinka keenaya marka in had iyo jeer dowladda ay joogto, dowladduna de waa hooyada dalka, iyada ka mas'uula. Marka in wixii kala tagaanna runtii waxaan is leeyahay waa mas'uuliyaddooda oo maxay tahay oo dhinmaysa.
Waan gartay. Isla su-aashaa ka dhow haddii aan ku weydiiyo, waxa aan kuu sheegay in qodobkaasi uu maamul u sameynta ama habka doorashada uu maamulku u madax bannaan yahay sida dastuurka federaalku uu sheegayo. Dowladda federaalku waxaad la socotaa in ay geyso musharax ay iyadu wadato oo aan ka turjumin dadka deegaankaas. Tusaale markii hadda oo aada la socoto xataa Qaramada Midoobay iyo meelo badan ay ka hadleen, hadda madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah, dowladdu qaabkay ku geysay oo dhiig ku daatay. Marka dadka Galmudugna ma qof noocaas oo kale ah ayaad raalli ka tihiin inay dowladdu tiraahdo kanaa idiin talinaya, mise dadka Galmudug qof ka turjuma ayaa oo idinku aada xaq u leedihiin baa? Sidee arrintaasi iyaduna isku waafaqaysaa?
Waxaan ku weydiinaa qofka aad sheegaysaa hadda tusaale waxaad soo qaadatay Cabdicasiis Lafta Gareen soo qaadatay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan isweydiinaa isagoo reer Koonfur Galbeed ma ahan miya?
Waayahay, reer Koonfur Galbeed.
Hadduu yahay maxaa diidaya marka in la doorto?
Shacabkii afti loogama qaadin, dadkii deegaanka
Yaa waay qof kale marka aftida loo qaado ood leedahay qofaan ka turjumaynin? Macnaha waxaan rabnaa moogtahay wixii inay facts noqdaan, moogtahay inay xaqiiq noqdaan. Tusaale Cabdicasiis Lafta Gareen ama qofka kale ee Hirshabelle kasoo jeeda ama qofka kale ee kasoo jeeda maxay tahay Galmudug ama kale xaqa uu leeyahay inuu u tartamo. Dowlad annagu qoryo wadata oo dadka qasbaysana ma inaan arag oo dhegeyso, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Annaga Galmudugaan joognay, musharaxa ninka la yiraahdo dowladda lagu xamanayay oo la dhahaya Cabdikariin Guuleeda xukuumaddii markaa jirtay uu mar wasiir ka noqday, inkastoo markaas uusan xil hayn. Dadku iyagaa ku doortay sanduuq maxay ahayd yaal halkaa oo iyo qofka maxay ahayd gelaya maxay ahayd meel isaga loogu talagalay oo kusoo codaynayo. Annagu qof inta ka daba gasha dhehaysa qalinka inta saar ma aysan jirin. Marka waxa muhiimka ah ee la rabo in la ogaado waxaa waaye meesha baarlamaana codaynaya, baarlamaanka codaynayana cid ayada markaas maxay ahayd dominate garaynaysa ama xoog ku haysata dhehaysa meel ku rid ma jirto. Qofku isagaa xor u ah. Haddii la leeyahay marka qofka markaas lagu xaglinayo inuu dowladda yani u dhow yahay ama markaa ka tirsan yahay, haddii la leeyahay muxuu meesha u tagaana, hadde waa wax kale. Waa anigu waxaan aaminsan inuu xaq u leeyahay, uusan qofka ama Ruush ahayn ama uusan maxay tahay ka imaan Latin America uusan ka imaanin, uu yahay qof reer Galmuduga. Mana jirto cid kale xaq laftirkeeda u siinaysa qofka kale ee marka kasoo horjeeday ama qolo mucaarada ka tirsan ama qolo kale oo maxay tahay aan meel kale taagan ka tirsane. Dadku xaqi u wada leeyihiin inay u tartamaan, ama xukuumad markaas ka tirsanaado ama ha u dhowaado ama yuusan u dhowaanin. Anu waxaan aaminsanahay inay xaq u leedaho. Welina anugu ma inaan arag dowlad maxay tahay dad cid ku qasbaysa.
Waan gartay, laakiin waxaan la soconaa bilad dowladdu inay uga dejiso ciidamo gaara ay siiso, musharax gaara ay si gaara u waxayso, taa iyadoo cidna kama qarsoono. Xildhibaan, haddaadan inkirsanayn tii hadda Baydhabo oo aad arkaysay, waad joogtay wadanka, waanaad arkaysay wixii ka dhacay. Marka taa mid lamida Bay dadka reer Galmudug ka baqanayaan inay ka dhacdo Galmudug.
Ma jirto.
Marka sidee baad is leedahay dhinaca Galmudug markaad ka eegayso?
Adigu yaad aaminsan tahay in la qasbayo? Ma waxaad aaminsan tahay in baarlamaanka la qasbayo? Xubnaha baarlamaanka dee baarlamaan meel kasta jooga isku mid, cidda aad aaminsan tahay in la qasbayo la leeyahay, adigu halkaas wax dhigeeta ma
Macni musharaxiintu inay dowladdu u wada sinaato bes unbay dadku deegaankaasi ay rabaan.
Annagu hadda maynaan arag moogta dad dhahaya musharaxiin dowladda uma sinna. Horta meesha shacab ma codaynaya, baarlamaana codaynaya. Anu waxaan aaminsanahay qofka dhahaya qof hebelaa dowladdu wadataa waa qofaan kalsooni qabin. Meesha baarlamaana codaynaayo, tusaale annagoo kale hadda waa 89 xildhibaan waay. 89-ka xildhibaan waa la yaqaanaa. Galmudug markii doorashada gelaysa hal codna ma halaabin meelna, maxay tahay dee. Marka waxaa loo baahan yahay qofku dhahaya qof hebelaa aniga dowladda wadataa oo la riixaayo oo heblaayo la siinaayo oo saas la siinaayo, waxaan isleeyahay kalsooni uusan qabin. Ma fahamta? Haddii hadda aad aduu saad aaminsan tahay aad leedahay dadku, haddii even dadku coday lahaayeenna, waxaan isleeyahay wuxuu dhihi lahaa qofkaasu ma.
Waaya xildhibaane, haddaynu bal usoo laabano dhinaca Ahlusunna Waljamaaca iyo xildhibaanadan 20-ka ee ay soo gudbiyeen, sidee maaragtay waxaan beelaa lagu soo xulaa sidaynu la soconno? Haddii beel iyagu sidaynu ognahay Ahlusunna Waljamaaca iyagu beel iyo waxaa ma qoraan, xildhibaanka ay keenayaan waa xildhibaan ka tirsan ama taageersan, iyagoon beeshii iyo waxba toona wargelin bay keenayaan. Marka dhankii kalena iyaguna waxay xildhibaankii Galmudug matalayana beeshii inuu u matalo rabaa. Arrintaas sidee la isku waafajin karaa, xildhibaane?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waa sax, waa concern jira waaye in, laakiin haddana saasay tahay waa un caqabad loo baahan yahay in laga gudbo, maadaama dee Galmudug ay shaqayn weysay 4-tii sane lasoo dhaafay, waxa qasbayana ay ahayd dadkii oo kala maqan ama maxay tahay Ahlusunna oo meel joogta. Sidaas daraaddeed marka waxaan isleeyahay waa uun ayaga laftirkoodana waxaa uun dan ugu jirtaa in wax shaqeeyaan oo waxa laftirkooda ay soo xulayaanna waxaan isleeyahay waa dad waaweyn oo dee meeshana masaalix kale, dalkuna uu dalkoodii yahay, in maxay tahay aan dhibaato gooni ka imaanin. Tusaale, dad badana waxay shaki aad uga qabaan in wuxu aysan sidii loogu talagalay oo ahayd, tusaale qabaa'ilaadka meesha wax ku samaystay xisaabaaday leeyihiin. Marka dad badana waxaan arkay dhahaya haddii reer hebel intaas u maleeya wuxuu inay miisaan ku dhumayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ama wasiirkuna uu sheegay in maxay tahay miisaanka lagu saleynayo. Tusaale, beel lahayd 10 iyo dhowr, haddii labo ama saddex kamida ay qaataan Ahlu Sunna, inta kale usoo harayso ayagoo ay soo xulayaan. Heshiiskan laftirkiisu waa 4-ta sano ee soo socota, 2024 wixii ka dambeeya. Dadku haddii dee Nidaam kale ay samaysan doonaan.
Nidaam kale ay samaysanayaan.
Haddii Galmudug ay tacageeda ku istaagto, sharciga axsaabta doorashooyinka la sameeyana waa kaa dadku sidaasay doorasho ku aadi doonaan. Haddii ay noqoto in sida hadda ay ku timidna ay muddooyinka soo socotana kusii socotana, dee waxay noqon doontaa in odayaashu soo xulaan. Marka waa nidaam ama heshiis hadda ku eg oo 4-ta sane ee soo socota ku eg. Marka waxaan isleeyahay waa uun wixii ka yimaado caqabada ah waa uun la iskaga dulqaadan doonaa, iyadoo loo turaayana in maamulka Galmudug uu shaqeeyo.
Macni kama imanayo dhinaca guddiga farsamada ama Ahlusunna khilaafka kama imanayo, laakiin waxa uu ka imanayaa bay leeyihiin dadku. Tusaale ahaan, beel sideed xildhibaan lahayd ayaa laba ay ka qaateen Ahlusunna sidaynu sheegnay, ama dhowr iyo tobanba. Labadaa xildhibaan ee ay qaateen jifadii ay kasoo jeedeen, qabiilkii ay kasoo jeedeen, markii jifo jifo waynu ognahay qabiilada, laf hebel baa macna xildhibaan kale iyo laf.
Si fiican,
Marka arrintaas iyadana beeshaasi tabasho weyn baa ka iman karta dabcan.
Aad iyo aad.
Marka iyadana sidaas sida adigoo la talinaya bal guddiga farsamada iyo doorashooyinka, maxaad arrintaa adigu ka odhan lahayd?
Waa runta, Faradheero, waa saad sheegtay, waana waxa inta badan dadku ay cabsi ka qabaan in qof markaas wixii koota kootay tagtay iyo marka Maadaama marka ay sidaas tahay, waxaan isleeyahay waxa kaliya dalku ku dhisan yahay, waxa hadda laftirkooda Ahlu Sunna loo siinayo in maxay tahay maamulka mid noqoto, inaysan caqabad kale laftirkooda abuurin, ay uun ay maxay tahay soo gudbiyaan dad markaas laga ay aad macquul u tahay inay kootada xaq u leeyihiin oo aysan problem kale uusan ka imaanaynin. Guddiga laftirkooda waxaan isleeyahay iyo qabaa'ilka hadda listiga way soo gudbiyeen, laga yaaba in laga daba yimaado, dee qayle ay ka daba timaado. Marka waxaan isleeyahay ayaguna inay u dhugnuglaadaan in laga wada xaajoodo oo dadyowga ayagu waxaan isleeyahay dad ma wey doonaan ay kuraastaas siiyaan, ma wey doonaan, laakiin inaysan wixii aysan noqonin un ay qor qor ku taag noqdaan, laga fiiriyo danta Galmudug, ayaguna ay fiiriyaan oo dadka kootada xaqa u leh ay ta siiyaan wixii ay sidaas ay ku noqdaan. Guddiguna ay runtii arrintaas kala aad ugala taliyaan.
Waan gartay. Haddaynu xildhibaana bal iyada Ehlu Sunna su-aal ku saabsan aan kaa weydiiyey, Ehlu Sunna iyadu maxay dhinaca qabaa'ilka ula falgeli weyday ama waxa ka xayndaabay muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Ahlu Sunna horta waxay ku aasaasantay maxay tahay problem jiray ku abuurantay oo dee 2008-dii, 2007-dii dabayaaqadeedii ayay ku aasaasantay problem jiray oo ahaa in nimankii Al-Shabaab ahaa ay maxay tahay yacni arrimo u gaar ahaa, sida maxay ahayd daday aan aad u maxay tahay u rumaysnaayeen dad awliye ay yihiin iyo qabuur ay ku duugnaayeen iyo howlo noocaas ay Shabaab faraha la galeen. Saas horta dagaal ku bilowday. Niman ayagu qaab qabaa'il u abaabulan maahan, waa qaab mabda ah niman u abaabulan waaye. Marka Mabda diiniya oo ay caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ayay ayagu ay say sheegayaan difaacaan.
Mabda diiniya.
Marka siday ku abuurmeen ayaa ka gedisan sida administrationka ama Soomaaliya oo dhan ay u dhisan tahay ka gedisan. Marka waa qaab diiniya, waa niman maxay tahay caqiide ahaan u urursan oo haddana hubaysan ay ahaayeen. Marka sidaasaysan qabiilka ula falgeli karinoo dadka ku mabda ah iyo maxay waana ku khasban yihiinoo dhibka jira waxaa weeyaan dee dadku nimanku Shabaab ay la dagaalameen, maadaama Shabaab ay la dagaalameenna inay systemkii banaanka looga saaro, laga bixiyo laftirkooda waxay noqonaysaa in nimankii shal la dagaaleen banaanka loo dhigo. Marka ayaguna waxay ku qasban yihiin inay systemkii isku ilaaliyaan oo in wixii wax noqdaan laftirkooda udana oo muddo aysan sii soconin, sii socon karin qaabka ay marka hore ay ku abaabulaan, waana sababta keentay inay kuraas qaataan.
Waan gartay. Cabdinaasir Geele Cilmi, guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug, qoraalkan ama jadwalkan uu soo saaray maalinkii dhoweyd ee uu isagu ku saxnaa, ma isleedahay jadwalkaasi oo ku eg bisha January 2020-ka oo madaxweynaha la dooran doono dhexdeeda, ma intaas jadwalka uu soo saaray ma isleedahay waktigu waa isku yareeyey markii aan ka fiirino caqabadaha jira oo aynu ognahay meeshu inay tahay Galmudug oo looma dhanno inta badan loo badan yahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay horta caqabadda ugu weyneed waxay ahayd kuraasta ka imaaneysa Ahlu Sunna. Marka muddada ugu dambeysa, muddooyinka ugu dambeeya oo hadda jadwalka ku qoranna, waxaan isleeyahay waa lagu gaari karaa arrintaas iyada ah, sababtoo ah hadda haddii aan dhib kale ka imaanin oo hadda liiska ay soo gudbiyeen Ahlu Sunna aan dhib kale ka imaanin, uusan waqti kala qaadanin, waxaan isleeyahay aaday uga fududahay beelaha, sababtoo ah meesha way ku daaleen, muddo joogeen. Galmudug waxaa loo baahan yahay muddo 6 bilooda ayay tahay aysan maamul lahayn, dad ku metela golayaasha dalka aysan lahayn. Marka waxaa lagu qasban yahay in la dedejiyo. Marka qabaa'ilka sida intaan ka ogsoonahay aaday uga fududahay inay soo gudbiyaan liiskooda maxay tahay baarlamaanka, muddadaasna madaxweyne uu Galmudug ay leedahay uu halkaa ka soo baxa haddii Alla idmo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii aan uga hadlaynay doorashooyinka Galmudug oo uu nagala qaybgalayay Garaad Yuusuf Maxamuud oo ka mid ahaa xildhibaanadii Galmudug. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Somnews TV oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xildhibaan, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.